Xamse, sayid shuhadaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxba ma uunan u dhibin. Markuu mar hadduu alislaamu yahdimu maa qabla, islaamku waxa ka horeeya isagaa duminaya. Marka qofka hadalka shiikha waad arkayseen uu nagu celceliyey, xog ogaalnimada ay ka muuqatay meel walboo Soomaalida ay dadku joogaana laga yaabo in sheekhu xog ogaal u yahay inta badan, sida uu nagu celcelinahayay war inaan akhlaaqdii nabiga qaadano calayhi salaatu wasalaam, itibaaca nabiga calayhi salaatu wasalaam, sunnadiisa la raaco. Saxaabada nebiga qaar baa waxay gaareen in loo maleeyo inay majaanin yihiin, sida Cabdullaahi bni Cumar oo kale. Ashaddu nnaasi ta'asiyan birasuulillaahi buu ahaa, qofka dadka nebiga ugu dayashada badan calayhi salaatu wasalaam. Dayashadaas nebiga mararka qaar waxay gaarsiin jirtay sidii waddo lagu joogo ayuu geed shishe kala wareegaya. Geedkaa markuu shishada kala wareego oo ka soo laabto ayaa waxaa la leeyahay, "War maxaad samaynaysa?" Markaasuu leeyahay, "Geedkan maalin baa nebigu halkan istaagay calayhi salaatu wasalaam." Oo wuxuu rabaa meeshii nebigu istaagay wax walbee nebigu sameeyey inuu sameeyuu raba calayhi salaatu wasalaam, sababtoo ah nebigu sala allahu wasalam calayhi wuxuu tusaale u ahaa oo uu muuqaal wanaagsan u ahaa. Nebigu sala allahu wasalam calayhi wuxuu ahaa wax kaste oo wanaag ah ayuu nebigu furo u ahaa sala allahu wasalam calayhi. Maalintii oo nebigu uu furtay Maka furtay oo nimankii sanaadiidda Quraysh ahaa loo keenay oo nimankii aad garanaysiin oo nebiga meeshiisii ka soo qaxiyey oo Maka ka saaray oo meel dhulkiisii ka saaray, muxuu ku yidhi? "Maxaa u malaynaysiin maanta inaa idinku sameeyo? Nin wanaagsan baa tahay," bay yidhaha, "nin wanaagsanna waa uu ku dhalay. Idhabuu fa antum dulaqaa," uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. "Ordaha iska taga," buu yidhi, "wax la idinka raba ma ay jiraan." Bal inta iska dhaaftid intii islaamnimada ku cusbayd iyo raggii noocaas ahaa, maalintii dagaalkii markii la galay, nabigu calayhi salaatu wasalaam oo haniimadii badan lasoo helay reer xoreynimaashaas, ayaka ayuu u badiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, ayaga u badiyey oo ninkii la ohan jiray Abu Sufyaan iyo ayuu u buuxiyey, aad iyo aada ugu badiyey. Waxaa keenaysa waxaasoo dhan waa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Arxamu min ummin abin wa acmaamin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka naxariis badnaa aabbe iyo hooyo iyo adeeryaal iyo cid walbuu ka naxariis badnaa calayhi salaatu wasalaam. Naxariista Ilaahay uu nabigeena geliyey calayhi salaatu wasalaam waa midda islaamnimadu ay adduunkoo dhan uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu la gaarsiiyey. Hadduuna saas ahayn lahayn oo saxaabadiisa iyo axaadiistiisa dahabiga markuu noo dardaarmahayo, tara almu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali ljasad. Mu'miniinta waxaad u arkaysaa isjacaylkooda iyo isku dhimrintooda iyo isxariirintooda kamathali ljasad inay lamid yihiin, soo maahan? Marka inay lamid yihiin hal jira oo kale.